Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkayga Tiicadde, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena siyaasadda caalamka. Qodobadaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: weli waxa ay madaafiic ay ku hoobanaysaa ayaa laleeyahay Talaabiib iyo waqooyiga Israa'iil, magaalooyin ay ka mid yihiin Xayfa. Duqeyntaasoo kaga imaanaysa ayaa laleeyahay Xuuti, Xisbullah iyo muqaawamada Ciraaq, iyo sidoo kale sawaariikh laga soo ridayay Gaza ay soo ridayaan xoogaga wax iska caabinta Xamaas. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku maqli doontaan, waxay dowladda Turkiga xaqiijisay inuu geeriyooday mucaaradkii weynaa ee afgembiga ka dhicisoobay 2016-kii, Fatix Gulen. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku maqli doontaan in intuusan geeriyoonin Yaxya Sinwaar la siiyey fursad uu kaga baxsan karo Gaza, laakiin uu ku gacan seeray. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa barnaamijka intuu socdo ku maqli doontaan. Adigana waxaan kaa codsanayaa, daawada, inaad subscribe idhaahdo channelka si aan u gaaro 20,000, videogana like ii saar. Waanu ku mahadsan tihiin daawashada mar walba videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhowaada barnaamijkeeniyo faahfaahsan. Weli waxaa madaafiic ka imaanaysa ayaa laleeyahay Xuutiyiinta Yemen iyo xoogaga Xisbullah iyo muqaawamada Ciraaq iyo kuwa wax iska caabinta reer Gaza ee Xamaas ayaa waxa ay weli ku hoobanayaan ayaa leeyahay magaalooyinka Talaabiib, Xayfa ee waqooyiga Israa'iil. Dadka Israa'iiliyiinta ayaa u bariyey waagooda iyo gobolkan ugu dhacayaa laleeyahay ayagoo god hoostiisa kaga gambanaya madaafiicda ay soo ridayaan xoogagan hadda dagaalka kula jira dowladda Israa'iil. Israa'iil ayaa qudheeda waxa ay khiratay in ay xajmiga dagaalka hadda ka haysta Bariga Dhexe uu yahay mid aysan marka hore ku tashanaynin, sababtoo ah waxay faraha la gashay meelo badan, sida hadda Xisbullah oo kale ayay weerar ku qaaday. Dhanka Xuuti waa ogtihiinba, markii ay Gaza ay dagaalka ku bilaabeenba Xuuti badiyo xirtay, iska caabin badanuu sameeyey in la maro jidkii oo uu ka xanibo maraakiibta Israa'iil u socoto. Waxyaalo badan ayuu Xuutiga sameeyey oo weliba nafuurnimo leh. Xuutiga naftirkiis dhowr jeer ayay xataa ciidamada Maraykanka ay duqeeyeen magaalooyinka Sanca iyo meelo kala duwan. Marka Lubnaanna waaba ogtihiinba, xaaladtii ugu adkeed ayaa xadka u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan ka socota. Dagaalkii lugta Israa'iil weli wax guulaha way ka gaari waayeen. Saraakiil ciidan iyo kuwa askar caadiya ayaa halkaasi ugu geeriyootay. Dagaalkii shalay dhacayna waa ogtihiin, khasaaro weyn ayaa soo gaaray ciidamada Israa'iiliyiinta, waxaana la dilay nin darajadiisa ay tahay corneel. Marka siyaasadda Netanyahu waxa waaye ciriiri badan ay dareemaysaa. Waxaa la leeyahay meeshii la rabay inuu waxaan soo afjiro, maxaabiistii laga hayay uu soo daayo, dagaalka uu sii daba dheeraaday, wuu ballaartay. Hadda Iiraan iyo Israa'iila laga cabsi qabaa inay haddana fooda isgeliyaan, gantaalaha laisku rabti kabtiyaa laleeyahay. Marka ninka Netanyahu waa ogtihiin gurigiisa shalay la weeraray oo diyaarad drones lagu weeraray, oo asigaaba naftiisa iyo tan qoyskiisa meeluu geeya la oo xaaladdu way ay xun tahay. Dil ayuu ka badbaaday shalay, oo weliba haddii geeri ay ku dhici lahayd shalay, Islaamka guul weyn inay gaareen ayaa meeshaasi ka muuqan lahayd. Marka loo fiiriyo sidoo kale waxaa madaafiic ku garaacaya magaalooyin kala duwan oo Israa'iil ah xooga wax iska caabinta muqaawamada Ciraaq ayagana oo ayagana taakula ka hela dowladda Iiraan. Marka laisku soo dardaro, xaaladdu way adag tahay. Gaza naftirkeeda sawaariikh oon la filaynin ayaa ka imaaday, maadaama ay Gaza maalmihii u dambeeyeyba ay aad iyo aad xaaladeed u cakirneed oo la gelaynin 14 beri ee lasoo dhaafay wax cunto iyo wax biyo iyo wax gargaar caafimaad iyo ambalaasba magaalooyinkaasi kama shaqeynina laleeyahay. Xaaladda aad bay u adkeed. Marka waxay la yaaban yihiin nimanka Israa'iiliyiinta dadkaas 14-ka beri hadda cunto la'aanta ah, biyo la'aanta ah, go'doonsan, haddana aan weli ogoleen shacabka inay ka ordaan ama ay ka cararaan magaalooyinkooda ay ka tagaan, ma ogola. Marka waxay xataa isweydiinayaan Israa'iiliyiinta, haddii arrintan ay gabagabowdo, dadkan yaa xukumi doono horta? Dadkan saan u madax adag, dadkan saan qadiyadda u leh, yaa xukumi doono? Waa tan laisweydiinayo. Sidoo kale.
Xamaas waray soo saareen ayagana. Xamaas warkay soo saareen waxay tahay, ayaan dhaweed way hadleen. Sidoo kale waxay soo saareen inay la yaaban yihiin adduunyada iyo dadkan cadaaladda isku sheega iyo Qaramada Midoobay iyo European Unionkan iyo waxaanoo dhan ee gaalada ayaga markii horeba gacantooda ku samaysteen. Waxay la yaaban yihiin cadaalad darada lagu fiirsanayo weliba shacabka reer Gaza iyo Falastiiniyiinta oo gumaadkan saa'idkaa loo geysanayo. Laakiin dad badan oo caalamka siyaasadaha falanqeeya waxay leeyihiin Israa'iil markii hore waxay ku andacoonaysay inay muwaadiniintooda ay ilaalinayso, laakiin hadda waxaa caddaatay Israa'iil in ay xasuuq ama gabadfalkii ugu xumaa adduunyada ay geysatay. Sidoo kale toddoba nin oo haysta dhalashada Israa'iil laakiin asal ahaan ka soo jeeda, warkeyga aad u dhegeyso, asal ahaan ka soo jeeda dowladda Azerbaijan dhalasho ahaan, laakiin haysta Israa'iil basaboor haysta, laakiin asalkooda ka yimaada Azerbaijan ayaa maxkamad lasoo istaajiyey. Toddobadaa nin marka waxaa loo haystaa, toddobadaa nin waxaa loo haystaa in muddo ahba in ay u basaasayeen, ay xogta ugu soo aruurinayeen magaalooyinka kala duwan ee Israa'iil, sida adreesyada guryaha dadka madaxda ah, garoommada, meelaha adiga oo macquulka ah dhan oo muhiimka ah oo Israa'iil beri markii laysqabto, ayada iyo Israa'iil iyo Iiraan markay isqabtaan, inay Iiraan bal tilmaameed ka dhigan karto ayay horta adreesyadaasay gudbiyeen aa laleeyahay. Nimankan waa niman toddoba ah oo dhalasho ahaan haysta Israa'iil, Azerbaijanna kasoo jeeda. Xogag badanayba gudbiyeen aa layidhi, meelo badan oo xitaa haddaba la bartilmaameedsado oo guriga Netanyahu xataa uu ka mid yahay, ayagaa xogtaasi geeyaa laleeyahay. Marka toddobadaa nin hadda gacantay ku dhigeen Israa'iiliyiinta, maxkamadaana lasoo istaajiyey. Weliba booliiska iyo militariga ayaa arrintaa iska kaashaday layidhi soo qabashadooda. Sidoo kale waxaa maanta la xaqiijiyey oo dowladda Turkiga wasaaraddeeda arrimaha dibadda ay xaqiijisay inuu geeriyooday Fatix Gulam. Fatix Gulam oo ahaa markii hore saaxiib dhow madaxweynaha hadda talada haya dalka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan, laakiin markii dambe ay cadkaa kursiga ah uu kala fogeeyey runtii, oo markii hore ahaa dad aad iyo aad isku dhow, weliba gacan weyn ka geystay inuu madaxweyne noqdo madaxweyne Erdogan, ninka la yidhahdo Fatix Gulan. Fatix Gulan waa ninka gargaarka ugu badan ayaa la leeyahay Soomaaliya geeyey markii dhibaatada halka ay ka jirtay. Waa ninka hay-addiisa Gulam ay micnaha dhistay iskuulaad, ay dhistay meel madaarista Qur-aanka lagu barto, masaajida dayactir ku samaysay. Marka nin wuxuu ahaa aad iyo aad hanti u haysta, mucaaradna ah. Sanadkii 2016kiina wuxuu isku dayey inuu si afgembi ah kala wareego dowladda Rajab Tayyip Erdogan. Waa tii aa ogeedeen shacabka Turkida ay ishortaageen taangiyadii markaasi la rabay in afgembiga lagu sameeyo. Marka Fatix wuxuu ku noolaa dalka Maraykanka, asi iyo weliba waxaa dalka baxsad ka ahaa, haddii aynan xasuusiyo, ciyaaryahaankii hore ee dalka Turkiga la yiraahdo Hakan Sukar, oo asigana hadda Maraykanka ku sugan. Labadoodba waxay ka mid ahaayeen dadkii lagu eedeeyey afgembigaasi habeenkaa dhicisoobay ee 2016kii dhacay. Marka dowladda waxay leedahay ninkii Fatix Gulem ahaa waxa waaye waa tawafay, waa baxay. Marka utin ka siibmatay ama waxa waa la leeyahay cirbid ku taagneyd madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayuu ahaa ninkii Fatix Gulan. Marka geeridiisna koley ninkaa Erdogan wuu soo dhaweynayaa ayaa la leeyahay. Marka Fatix hadda sidaasuu ku jiitay Turkiga, hadda mucaarad ka leh ayaa loo rajeynayaa Fatix hadduu uu meesha ku baxay. Sidoo kale waxaa barnaamijka aan kusoo gabagabeyna aad ku maqlaysaan ninkii Yaxya Sinwaar ahaa. Yaxya Sinwaar intaan la dilin oo uu dhimanin, Allah u naxariistee, shahaadadiisna Ilaahay ha ka aqbalo oo Ilaahay meel fiican aakhira ha ka geeyo. Markii la dilaayey, intaan la dilin ka hor fursad jaanis ah ayaa la siiyaa la leeyahay. Fursaddaasi waxay ahayd, marka hore waxaa la yidhi horta maxaabiistii aa heyseen ee aa afduubateen 7dii Oktoobar bal soo wareejiye. Laakiin arrintaa wuu ku gacan seeray. Haddana waxaa loo soo jeediyey niyow, waxaa la yidhi Balaayadan iyo dhibaatadan aa wado isaga dhexbax oo dhanka iyo Masar u baxso, kadibna adduunyada meesha aratid ka aad. Waa uu diiday asagana, wuxuu yidhi: "Maya, meelaan u socdo male, Ghazaan u dhashay, meeshaydaan joogaa, meeshaydaana ka dagaalamaa ilaa ay nafta iigu jirto." Ilaa iyo markii dambe ay ciidamada Israa'iiliyiinta ee ninkaa dileen oo aa ogeedeen xitaa ninkaasoo yaa gacan go'an, rafaad badan ka muuqdo, taangi lagu duqeeyey, burbur badan, guri burbur badan, kursi dhex fadhiya oo xaaladda ay ku xun tahay, tabcaan taagan, yaa droonkii loo soo diray waa aragteen inuu ku tuurayo usha. Marka nin geesinimadiisa iyo qadiyadiisa heerkaa la eg bay ahayd. Marka Allah u naxariistaan leenahay. Marka jaaniskaas ayuu diiday ayaa leeyahay. Warbixinadan hadda ayay soo baxeen oo wakaalada Carabta faafiyeen in uu diiday jaaniska ahaa in uu Ghazaba iskaga tago. Marka video intaan kusoo gabagabeynaa, tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.